In madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Dr. Maxamed Xaaji. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waad arkayseen Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa la filayey in uu ku dhawaaqo wax weyn. Maalmahan waxaa aada loo wadwaday ilaa xalay shalay, arrin waaweyn baa soo socdo, ictiraaf wadamo hor leh yaa iman doono, balse tii ma dhicin oo maanta shayga keliya uu Ciro la yimid wuxuu ahaa un safiir aan dirnay baa waraaqaha laga guddoomay, ayaa ka guddoomay dee dadkii ay hore isku lahaayeen. Maca salaam. Boorama maxaa ka taagan? Boorama maanta xuski kama dhicin, meelo yar yar baa la arkay, iyadoo habeenimada xalay ee ka dhacday meesha ay shaqaaqa isku soo bax iyo dhalinyar abaabulan oo doonayay in ay xusaan amaba ay mataqaanay meel ku saleeyaan dhiigga dhalinyaradii lagu xasuuqay magaalada Boorama. Ilaa hadda aysan jirin cid ka hadashay ama soo hadal qaaday ama xitaa u baroor diiqi karta sidii hore lagu sameeyey iyo tanna mar kale mataqaana ayaa lagu sameeyey, waxaana khasab lagaga dhigay 18-ka May in ay xusaan. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Barnaamijka waxaa ugu helay saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shada. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Boormaan tegi doonaa iyo waxa ka taagan. Gooni oo meelo badan maanta lagama xusin 18-ka May. Boorama ka mid ah meelo badan, gobolka Awdal, waxaa ka mid mataqaana gobolka Salal, meelo badan baan laga xusin maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta deegaano badan oo laleeyahay waa laga xusay iyo deegaano badan aan laga xusin ayaa jirtay. Meelo xataa waxaa jirta aan laga xusin oo dadku ay soo qaadanay leeyihin waa meeshaas, isla meeshiina ma aha. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxaa waa xabad iyo dabaaldeg isku dhinac socdo ayaa ka socoto. Oo hadda Boorama oo kale magaalada qayb ka midana xabadaa ka socoto, qayb ka midana waxaa ku hadlaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya, qaybna baasha ka dhawaaqayso. Marka
Laakiin ayaga meesha ka hadlaya meel xafiis gudihii buu ahaa, sma arkin?
Hadda ayaga meel koobana ku jiraanba, laakiin magaalada inteeda kale dhalinyarada haysato. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxaa waaye wuxuu ku leeyahay waxayna kusoo aad anagoo dalna aqoonsan yahay aan nahay. Xafladan kusoo aad dal aqoonsan yahay, dee yaa aqoonsan waa dadka aqoonsan, dadka aqoonsada xataa lama aqoonsan.
Waa runa.
Taasaa la yaab ah. Midda kale, Salal oo kaleeto ayadana dadkaas ma ku mashquulsana waxaas, waxay leeyihin ma jirto, inkastoo qayb aan arkay ka mid ah deegaanka Xariirad amase Hemaal meel ka mid ah in la arkay dhalinyarada beesha Ciise u dabaaldegaysa oo meel ku dabaaldegaysa. Laakiin meelihii weynaa iyo Laisugu imaan jiray ma jirin.
Xafladihii la isugu imaan jiray.
Taasna waxay muujinaysaa in aan lagu qanacsanayn. Hadda ka hor niman odayaaloo hadlay oo reer Somaliland waxay yidhahdeen meeshan dad iska leh iyo dad marti ah waay. Waxay dhaheen dadka martida waa inta Isaaq aan ahayn. Taasay ula jeedaa marka Samaroon iyo Ciise, inta kale awalba hore uga tagtay mogta. Marka waxay muujinaysaa in xafladan iyo damaashaadkan Ciro iyo maamulkiisa ku jiraan mid meel sii gaaraysa maaha.
Yar reer Somaliland wuxuu yidhi, waxaan la yaabay uu dhahay markii ay beelaha reer Sheekh Isaaq intay kacaan ay mudaharaad bilaabaan ama ay intay kacaan hub qaataan oo ay duurka galaan, lama dhahay waa kibirteen. Tartiib waa reer Sheekh Isxaaq, waa la barbaryo un la soo celin. Laakiin Samaroon iyo dadka kale markay qayli bilaabaan way kibreen baa la dhihi.
Saas waa ha.
Way kibreen, lacagta ka dhergeene.
Waa la dilaa. In la dilo waa.
Lacagta ka dhergeen, soo qabtaa liista. Hadda maanta waxay bilaabeen wiilasha xalay mudaharaaday in intii kaamira lagu soo dhaweey leedaa kan xalay mudaharad ku jira soo qabta. Kan waa hore waxay dhaheen waxaan ka buuxinaynaa Mandheera ka buuxinaynaa.
Xabsi.
Xalay bay sheegayeen, ma maqlaysayba?
Jeelka ku arunaya. Laakiin dhalinyaradan dhalinyaro xabsi lagu guri kara ma aad u tiro badan yihiin.
Haddii dadka dhan la xiriiri.
Dadka lama xirxiri karo. Marka kacdoonku wuu jiraa, qorshooyin badan oo jiraa. Muuse Bixi waxaa leeyahay hubkaa laga yareynaa, saanada military lagu ardiyay ciidanka waa laga yareynaa. Isaga naftigiisa waa loo socdaa. Inta waa aragtay Salal Ciise iyo waa la isku diray Samroon, Habar Jecle, Habar Rasuul iska gaadaya, Habar Awal hadda loo socdaa, waxaa la rabaa xilalka iyo barnaamijyada laga tuuro. Cabdiraxmaan Cirro meelo weyn oo waaweyn oo lagu halisii galaya. Markaan waxaa aaminsanahay Somaliland inay kala socon doonto sida hadda u socoto iyo dabaaldegidan iyo waxaana mudaalis iska yihiin wax meel sii gaara ma. Rag waxaa arkay waa la tababaray, rag khatar waa la dhahay oo isgedgedinaya waa arkay. Raggaas waxaa le marka bahasha ay bilaabato waa rag dhuuman doono, la arki doono.
Si fiican.
Midda kale, waxaa ka jirta Somaliland hadda waxay leeyihin waxaan soo celinaynaa Waqooyi Bari. Oo aan rabnaa inaan kusoo ceshano xoog. Waqooyi Bari niman la soo ceshan karo waa nimankaas, waxooda mar hore cadaysteen, xadkooda way xirteen. 3 sano hadda kusii dhowdahay ayagoo xadku xiray, cid soo galaysana jirin, ganacsigii wax walba kala xirmeen. Marka laysma aamini doono mar dambe. Ayagana waxay kuleeyihin dib u noqod ma jiro, Soomaaliya dib ulama midoobeyno. Oo waxay leeyihin Kuwaana waxay leeyihin nagu soo noqdaan.
Kuwan waxay leeyihin waa noo soo noqdaan.
Waxaa kaloo jirta Nin Amiin la dhaho saaxiibkay Facebook wax kusoo qoray, journalist Muqdisho ka wuxuu soo qoray.
wax suurtagelin.
Markii Somaliland la laaynayo, wuxuu yidhi Siyaad Barre oo laayay Somaliland xaaraan ahayd. Laascaanood markii Isaaq ku leynayana xaaraan ma ahayd.
Oran xalaal bay noqon.
Xalaalay noqonaysaa.
Waya.
Waxyaabaha la yaab kalo, marka Samaroon marka la leynayana waa xalaal, markii Somaliland la xasuuqay 30 sano ka horna ama 35 sano ka horna Xaaraan ahayd.
xaaraan wey.
Taas xaaraantaa weli taagan, 35 sano lagu taagan yahay.
Kuwii ka dambeeyeyna?
Tii shalay Laascaanood iyo Booramana waa xalaal oo Waa la ogol yahay.
Way xalaashadeen.
Waxyaabaha la yaab kale kasoo yira halkaas ka mid tahay.
Doctor Show, kusoo dhaweynaya. Cirro maanta waxaa la filayay inuu ku dhawaaqi doono wadamo hor leh oo ay ka mid tahay Puntland iyo wadamo badan baa ictiraafi doona ayaa la lahaa, laakiin wax maanta halkaas ka soo baxay maba jirtaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, waa run, dee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada Somaliland waxay ku qoraysay inuu wax weyn soo socdo, oo ilaa maalinkii uu Cabdiraxmaan Ciro soo laabtay, uu Somaliland dib ugu soo laabtay, Imaaraadka ka yimid, waa kii lalahaa madaxweynuhu muhadla maya, ballantu waa 18-ka May. 18-ka May ayuu madaxweynuhu xijaabka ku wato iyo waxa calooshiisa ku jira Ammaan yuu mantagi doonaa baa lalahaa.
Yuu keeni doonaa.
Madaxweynuhu wuxuu la soo istaagay oo keliya safiir Somaliland ay u dirtay qoladii Israel u dirtay ayaa lagala wareegay oo Waraaqihii laga aqbalay.
Waraaqaha.
Intaasba la soo shirtagay. Dadku waxay lahayn dowlado waaweyn ayaa maaragtay ictiraafi doona oo ku dhawaaqi doona, ayadoo warbaahin Faransiiska laga leeyahay ay lahayd qoligeedu Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka ku dhawaaqi doono 18-ka May ictiraafka Somaliland. Wixii oo dhan been bay noqotay. Cabdiraxmaan Ciro maaweelada dadka shacabka Somaliland lagu hayo, tii uu Muuse iyo Siilaanyo ay ku hayeen, wuu kasii laba jibaaray.
Lacagihii la lahaa, lacago fara badan baa maanta la fasixi doona oo dadka akoonada waxaa loo buuxin doonaa telefoonada.
Waxba kama jiro.
Maanta ma la helay lacagihii dadka?
Shilin lacaga lama helin. Dab lama shidan maanta. Dab lama shidan. Dadku maanta waxay lahaayeen qof walba oo Somaliland ah akoonkiisa lacag baa kusoo dhici doonta.
Maanta dadka telefoona fiirinayeen. Saa loo lahaa.
Telefoonada aad dadku eegayeen. Waxaa la 18-ka May lacag la fasaxaya.
Xitaa askari dabgadinayso markaas ku rogaanba.
Farxad bay message bay sugayeen.
Telefoon fiirin.
Message bay sugayeen in message soo dhaco.
Goor soo dhici doona.
Ayaa la wada sugayey. Iska daa wax soo dhac, oday wuxuu la yimid waa la garan waayey meesha.
Marka waxaa la dhihi karaa marka waxaa la dhihi karaa ninkan ninkii u been badnaa wey.
Ninkan dirayuu Maxaa been badnaana? Khayaali lagu sheekay ninka ugu khayaaliga badnaa waa Siilaanyo iyo Muusiya waxay noqonayaan caana kugu daatay. Ayagiiba ashaatayba oo yaaban. Muuse meeshu ku yaab fadhiiso moogid inuu Muuse socod samaynin, magaalada una dhex marin, una dalalka dariska aadin.
U yaabay.
Muuse wuxuu la yaaban yahay munaafaqadu ku jira ninka kasii badiyey. Uu asagii wuxuuba leeyahay kanoo kale weligee ma arag. Khayaaliga lagu hayo usbuuc kasta.
Laakiin asaga laakiin asaga way u fiican tahay Muuse, way u fiican tahay.
Somaliland
May, Muuse way u fiican tahay, waayo dadkii markay Muuse intay naceen oo la karaahsaday, yaa nin ka dar inuu soo baxo, isaga waxay u tahay darajo. Isaga hadda wuxuu noqday mu'min.
Ha, isaga loo xiisday. Ha, marka Muuse waa loo xiisay. Cabdiraxmaan Cirina wuxuu la yimid maanta male. Meeshii waxaa ka dhacay maanta, waxaa ka dhacay wax lala yaaba ayaa ka dhacay oo ceeb ah. Dhoolatus waxaa la sugayay lalahaa diyaaradaha la kicin doonaa, la dhihi doonaa ma Somaliland baale, ma koofiyad yarba, ma Imaaraad baale, waxbaa hawada geli doonaa lalahaa.
Muuse kicin jiray Muuse kuwa wuxuu kicin jiray yar yar.
Wax dhaqaaqa waa la waayay. Marka meesha meel dansan waaye odaygan Somaliland inuu kala diraya u badan tahay. Somaliland ma qurux badno haddii sidan 18-ka Mayn ay ku dhamaatay. Anina dabka laysa saare oo soo Hargeysa iyo Somaliland oo lagu kala tegay ayaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantihiin.